Haaruun Cabdisitaar ayaa baasay kubadda qaybta koowaad ee kulanka. Waxaa baasay Colow Tower, durba waa la soo ciyaargeliyey. Haruun ayaa u soo tuuri doona qaadkii loo dhiga Colow Tower. Haro banaankaa looga saaray kubadda, lugta bidax ayuu ku soo tuuray Haara, inkastoo fursadda ay u tiimka Colow Tower hadse Gooturka banaanka isaga saareen. Ay soo jeedinayaan markaan, soo tuuray kubadda, halis, gool, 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 gool! Gool! Turki ayaa hogaanka ciyaarta u qabteen. Gool haye Ibraahim kubad xoogan ayaa lagu tuuray, inkastuu uu soo badbaadiyay, haddase waa laga dhaliyey. Gool Turki waa gool, Colow Towerna waa 0. Kale waa duulaan kubada egatuucajiyo haliseed runtii golaya waa uu soo tuuray, garab kale la soo ciyaaray, si wanaagsan la soo tuuray oo halisayeed runtii banaanka ka aaday kubadda, waxayse ku dhawaatay ciyaarta inay qaso gool iyo gool. Si wanaagsan ayaa looga shaqeeyey. Geesta kalena la soo ciyaaray, haliso si wanaagsan ayuu u tuuray, balse bannaankay ka aaday runtii. Isku day cajiiba inay kubadda sida loo tuuray, sida ay ku socotay sida xawaara ahayd runtii. Face to face, halis markaan 2 gool iyo 0 ayay dhaqatay ciyaarta. Way dhaliyeen markaan goolka labaad ay dhaliyeen ciyaarta. Gool Turkiya ayaa laba gool dhaliyeen, Colow Towerna waxaa laga dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. 2-0 ayay naqatay runtii. Xato waa 2-0 ay ku hogaaminaysa tiimka Goo Turki. Colow Tower loogu hogaaminayaa. Madashu waa Macquul Stadium. Finito, finito, finito! 2-0 ayay ku soo ilaatay oo Turki ayaa kaga adkaadeen Colow Tower.